In uur la yeeshaa mararka qaar waxay noqon kartaa wax iska sahlan marka la eego isbitaal ku yaala magaalada Mesa ee gobolka Arizona ee dalka Maraykanka, halkaasi oo ay hal mar uur ku wada yeesheen 16 kalkaaliyaal oo hal mar uur wada leh. Haddaba warkaas la yaabka leh ayaannu idiin soo gudbin doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan idinka codsanaynaa in aad subscribe inoo saartaan channelka haddii aadan horey inoogu saarin. Tiradaas ayaa ah 10% ka mid ah guud ahaan kalkaaliyaasha ka howlgala qayb lagula tacaalo bukaanada u baahan adeegyada gurmadka degdega ah ee caafimaadka. Bukaanadani ayaa bilaabay in ay gartaan arrintaasi, sida ay sheegeen qaar ka mid ah kalkaalisooyinkaasi. Mar ay shir jaraa'id oo arrintan ku saabsan qabanayeen, ayay haweenka kalkaaliyaasha ah ay ku kaftameen in malaha biyaha ay wax ku jiraan ama uu jiray qorshe laisla ogyahay oo loogu sii diyaargaroobay fasax wadajir ah oo loo aado ciidda Masiixiyiinta. Haweeneyda ugu horreysay ee dumarkaasi xaamilada ah ayaa la filayey inay umisho bishii Seteembar, halka tan ugu dambaysa la filayo cunugeeda inay dhasho bishan aynu ku jirno ee Janawari. Rogela Sharmaan oo ay hal bil oo keliya oga harsan tahay in ay umusho ayaa tiri: "Uma malaynayo inaan is ogeyn inaan dhammaanteer uur wada leenahay ilaa inta aan ka samaynay qol Facebook ah." Jolana Grow ayaa iyaduna ugu mahad celisay shaqaalaha kale sida ay ugu caawinayaan howlaha aysan haweeneyda xaamilada ah samayn karin, sida la tacaalidda cudurrada laisqaadsiiyo oo ay ka mid yihiin qaaxada iyo cudurrada ku dhaca maqaarka, ama in daawooyinka qaar la siiyo bukaanada qaba cudurka kansarka. Shaqaalahan ayaa si wada jir ah xaflad farxadeed ugu qabtay dhammaan haweenka kalkaalisooyinka ah ee uurka leh ka hor inta aysan u bixin fasaxooda oo dhammaantood la wada fasaxay. Waxaan intaasi kusoo gabagabeynaynaa muuqaalkeenii gaabnaa een kaga hadlaynay 16 gabdhood oo hal meel ka wada shaqeeya oo hal mar uur wada noqday. Haddii aad ka heshay, fadlan share garey si ay dad kale uga faa'iidaystaan. Like inoo saar, subscribe ha ka iloobin channelka. Mahadsanid.